Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi. Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Allahu khayran jazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Qof kasta oo arrintii la soo waday ka qayb qaatay, rag iyo dumar, meeluu joogaba, gudo iyo dibad, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuusan ajarkiisa ka dayacin. Ilaahay ha barakeeyo. Maanta waa Qararo, waa santarkii u dambeeyey ee waxa weeye shir noocan oo kale iyo iminka intii la marayey uu ka dhacay. Nasiib waxaad u yeelateen, reer Qararow, inaad gunaanadaan waxa weeye shirkii noocan oo kale u socday ee ilaa Saaxdheer iyo Marqaan iyo Aangalo, Heegaale, Sararaweyne, Buuhoodle. Qararo waxay nasiib u yeelatay inay maanta sogotido wafdidii. Marka kolley waxa weeye waa nasiib gaara. Waxaan hadalkaygii baan u gudbayaa. Hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay kaftan ku socda madaxa arrimaha xisbiga, mudane Faysal Rashiid. Faysal Rashiid iyo Bedel Xiiso, waxaan ogaa dadku iyagoo waxa weeye meel kale noogu jihaysan, iyagoo waxa weeye aanu isku duuban, nasiib badan aanu ku haysanno. Goormaad naga shaqaysateen? Waad naga shaqaysateen. Waxaan leenahay kama xumin. Dadku shucuurtooday muujiyeen, rabitaankooday muujiyeen, dareenkooday muujiyeen. Laba mid un bay noqonaysaa dee: in xoogay la iska daba yimaadana waa dhici kartaa, in geelu meeshuu badan yahay loo dheelmiyana waa dhici kartaa. Marka waxaan leenahay baltay noqoto.
Waxay xambaarsan tahay macno aada u weyn. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, oo aynu wada naqaano oo imaamkeennii ah, waxa uu leeyahay: suuraddaa yar haddii Ilaahay keligeed uu soo dejin lahaa, way ku fillaan lahayd ummadda oo dhan bay ku fillaan lahayd, oo risaaladii baa ku dhan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay inuu insaanka waxa la yidhaahdo iyo bini aadamku uu khasaare ku sugan yahay haddii aan afar shay laga helin. Afartaa shay unbaa khasaaraha lagaga badbaadayaa. Marka cid afartaa shay haysata iyo cid khasaartay ayuu u qaybsan yahay bini aadamkii u qaybsan yahay. Qodobka koowaad waxa weeye waa iimaan weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo. Ila aladiina aamanuu, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, waxdaaniyadiisa iyo weynaantiisa, abaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galay. Waxaa la yidhaahdaa qofku maantuu dhashay ilaa maantuu dhimanayo hadduu sujuudsanaado ma gudayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu u samaystay ee uu ugu talagalay iyo mahadda Alle subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Markaa ta koobaad waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu rumayno. Arrintaa Ilaahay baa inagu galladaystay, dad islaam ah buu inaga dhigay. Soomaalidu waa dad nasiib badan, waxa iyagu isu geystaan mooyaane meel kastaba ha joogaani, waxa weeyaan dad islaama baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Shayga labaad ee soo raaca waxa weeye waa meesha ina kala reebaysa oo dadkii muslimiintaha ay ku kala hadhayaan, wa camilu saalixaat, waa in camal wanaagsan la sameeyo. Qofka iimaanka waxaa la rabaa inuu camal wanaagsan uu ku daro oo camalkiisu uu saalix noqdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisu inay wuxuun cudurdaara ula yimaadaan oo u cudurdaaro. Qofkii wax cudurdaara loo waayaa wuu khasaaroobayaa, waa dhib. Marka camal wanaagsan oo saalix ah oo Ilaahay dartiis loo samaynayo, Nebi Maxamedna lagaga dayanayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, weeye shayga labaad, camal saalixa.
Shayga saddexaad waxa weeye in xaqa la isu sheego. Xaqu wuxuu noqonayaa wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa Ilaahay inoo dhowey.
Nahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay inaad wax qabsateen, inaad cusbitaal dhisateen, inaad dadkiinnii soo dhowayseen, inaad dowladdiinna iyo dhaqankiinnaba garab taagan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala wax allaala wixii aad u baahan tihiin oo khayra Ilaahay ha idin siiyo. Wax allaala wixii shara ee aad nacaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka nabadgeliyo. Wixii bukana Allaha caafiyo, wixii bad qabana Allaha ha u taam yeelo. Dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo. Xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo caafiyo. Arrimaheen o dhan Allaha ururiyo. Idinkana saasaan leenahay. Madaxda dowladda iyo ergooyinka iyo waftiyada nabadda ka soo shaqeeyey waxaa halkan jooga. Idinku hadda geeskii baa idinku dhow, Dhulbahante lagaga baxayey. Geeska kale raggii ka yimid ayaa jooga. Geeska kale ee Dhulbahante waa 500 ama 600 oo kilomitir. Waxay halkaa uga soo kaceen nabadda deegaanka inay ka shaqeeyaan, dadkooda inay dhex maraan, dadkooda inay booqdaan. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa rabitaan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Isimada iyagu waxa weeye meel kasta waa gogashoodii iyo dadkay isimka u ahaayeenoo iyagu ninkii halkan isimay soo taagaaba wuu soo dhowaynayaa dadka runtii, oo isagu waxa weeye ama geeska ha joogo ama kan ha joogo ama kan ha jooge, meel kastoo uu joogo dadka oo dhan, dadka deegaankana isim buu u yahay, dadka Soomaaliyeed oo dhanna isim buu u yahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dowladda oo runtii aan ku faraxsannahay, oo dhowr arrimood, runtii dhowr arrimood baan ku soo dhowaynaynaa. Kow, horta dowladdan cusub ee hadda Mustafa uu hogaamiyo, Maxamed Cumar, waa dowladdii koowaad ee wax la taaban kara deegaankan ka qabatay. Runtii wax la taaban karo ka qabatay. Maanta waxaa laga hadlayaa master plan. Master planka waxaan umahay dadku inuusan aad u fahamsanayne. Master planka ujeedooyin fara badan baa laga leeyahay, ujeedooyin fara badan oo horumarineed ayaa laga leeyahay. Waxyaalaha laga leeyahay waxaa ka mid a meesha inay gobol noqon karto oo gobol laga dhigi karo, sida Wardheer gobol u tahay, Dhagaxbuur gobol u yahay. Meel aan wadooyin iyo meel la maro lahayn ama baaxad lahayn ama wax dad hoyin karaynin lagama dhigo. Waxyaalaha ku duugan dhowr baana ka ogahay anigu, taasaa ka mid a meeshu inay meel gobol qaadan karta inay tahay. Waa sir qarsoon oo aan hadda la sheegaynin, laakiin waxyaalo badan ku duugan yihiin. Waxaad og tihiin ceelashii waa soo socdaan. Waxaad og tihiin in laynoo halaan halayo oo la leeyahay deegaankaasi waa hadhay, waa hadhay, qof kastaa leeyahay, ilaa madaxweyne, ilaa cid kasta, ilaa wasiir. Marka waxaan leenahay dowladdaas waan ku soo dhoweynaynaa maaragtay halaan halkaa iyo waxqabadkaa runtii. Waxaan kaloo ku soo dhoweynaynaa, inta badan waxaa inoo iman jiray hal xubin iyo wax lamida ayaa inoo iman jiray. Runtii waxaad arkaysaan inay isu dheeli tiran tahay wafdiga hadda inoo timid, hoggaamintii sare xafiiska madaxweynaha ku jirta, tii xisbiga oo dhan baa ku jirta, waxaa ku jirta ciidamada madax kuwii ugu sarreeyey baa ku jira, guurtidiiyo ama iigu cela hadda magacii wuxuu ahaa nabadda iyo midnimada, maamadda iyo midnimada. Miyaynu heer deegaan guddi laga sameeyey oo awood gaara leh miyaynu ka mid noqonnay hadda ka hor? Waxa weeye waa u jeedaan waxqabadkay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda soo dhowaada, waa idinla jirnaa, qalbigayga waa idinla jiraa. Wax weyn iyo wax badanna runtii waa idinka rajaynaynaa. Fariimihii iyo wixii ay naga qaadi lahaayeenna aad baa runtii looga hadlay, waana laga hadli doonaa, dhegihiin aad ku maqli doontaan insha Allahu tacaala. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan maqalay arrin runtii aad la yaabu leh, aad iyo aad la yaabu leh. Waxaa la yidhi master plan baa horta master plan baa inoo yimid, waa laga soo shaqeeyey, iskama iman, juhdi baa lagu bixiyey runtii.
Dowladduna waa inala rabtaayo, waa idiin sheegayoo siro qarsoon iyo kuwa muuqda intuba waa ku duugan tahay. Waxaa ugu horreeyey meesha laha Marqaan. Marqaan markii la calaamadiyey, cagaftii gashay ee cagaftii ka baxday intii magaalada dhexdeeda ahayd, waxaa la yidhi 3 maalmood ku dumiya, 3 maalmood baad haysataan baa layidhi. Marqaanna magaalada way ka dhisma waaweyn tahay oo guryahan fillooyinka ah ee Garow ku yaalla, meesha Buuhoodle iyo magaalooyinka waaweyn way ka dhisan yihiin. 3dii maalmood baa lagu dumiyey guryihii fillooyinka ahaa, waxaa lagu dumiyey 3dii maalmood. Hal qof waxaa laygu yidhi nin berked laga duminayey oo berkadiisii cagaftu markii kusoo dhaweyd baa meel ka soo qamaamay. Qof qamaamay ninkaasaa la sheegay. Dabeedna ninkii waa la qabto. Markii dambe wuxuu war Ilaah baaba ii soo diray, meesheedii suuq bay ii noqotay. Wax qof arrintaa ka xun ninkaasaan maqlay, ninkaasaan maqlay. Meesha la Docomo waxaa la calaamadiyey bishii saddexaad saan rajaynayo. Anigu 12-keedii baan dhex maray markii aan ku socday caleemasaarka garaadka. Bishii saddexaad 12-keedii, 11-keedii baan maray. 11-keedii markii anigu aan maray bishii saddexaad waa dunsanayd Qarar. Guryaha jiingadii waa laga qaaday, gidaaradii docmaan u jeedaa, docmohaa, docmo waa dunsanayd. Cagaftiina hadday timid. Imisaa udhaxaysa? Waa bishii saddexaad, haddana waxaynu joognaa sideedaad baynu joognaa. Intaa guryuhu waa dunsanaayeen, intaa cagaftaa la sugayey 5-taa bilood guryaha Docmo waa soo sidaa maaha idlow, sidaa weeye. Anaa indhahayga ku arkay. Waxaa la Qararo waxay tii masar balaanka ma rabno, qaar baa yidhi baan maqla. Way haddaydan rabin maxaa ku nacdeen? Ma waddaydaan rabin? Ma horumar baydaan rabin? Ma degmaydaan rabin? Ma gobol baydaan rabin? Ma magaaladu inay weynaataydaan rabin? Ma waxaad rabtaan idinku ila dadku waa dhismayaa, marka la dhiso magaalada ee hadhow guryo waaweyn laga dhisto, guryaha waaweyn hadhow in la dumiyo 5 sano kadib baad rabtaan? Arrintaasi cilmi iyo caqli midna sax kuma aha. Waxaan arrintaa odhan lahaa, waxaan kaloo la sheekaystay nin daarad weyn lahaayoo mutulayaal iyo wax uga dhisnaayeenoo laga dumiyey. Maxaa kuu soo hadhay baan idhi. Wuxuu idhi 3 mitir iyo 6 mitir baa ii soo hadhay. Waxaan meeshaad markay weynayd ee deeradda weyn ahayd iyo markii la dumiyey 6da mitir soo hadhay, keebay qaalisan tahay? Wuxuu idhi markii ay weynayd haddaan damca inaan iibiyo $1000 baa layga siisan lahaa, iminkana $4,000 baa layga siisanayaa buu idhi. Marka master balaanku haddaad u jeed waa la tartamayaa. Innagu waxaan rabnaa inaynu tartanno oo deegaamada kale la tartanno. Waxa lagu tartamayaana waa horumar iyo wixii la qabsado weeye. Deegaankeennuna waa tartamayaa, waxna waa soo socdaan, waxbaa soo socda, wax khayr la warkaan haynaa waa saas. Haddaad rabtaan tartankaa inaad ka hadhaan oo qolyaha idinla soo tartamayey iyo soo dhoweynaha maanta Sarar weynaa u dambaysay, Buuhoodlaa ku xigay, Heegaalaha ku xigay, waxaa ku xigay Angalo, waxaa ku xigay Marqaan. Qolo waliba waxay soo bandhigtay waxa soo socda ay og yihiin say u heli lahaayeen. Haddaad ka hadhaysaan dee gacantaad u taagaysaan. Ma ka hadhaysaan horumarkaa tartanka qolyaha ma u daynaysaan? Ka hadhi maysaan soo maaha? Haddaba yaa miyaad hadhaysaan? Ha hadhi maysaan. Inaad hadhaanna looma baahna.
Waftiga oo ah laba qaybood, qayb waa qaybta isimada, qaybna waa qaybta ka timid dowlad deegaanka. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ha laysmaqlo markii hore Qarro waad wanaagsanaydeen, ha laysmaqlo si wanaagsan, ha laysu maqlo. Ninkii hadal u buka halkan ka halay. Waxaan leenahay oo ka hadlaya waxaa weeye, isagoo hadalku uu kaaban yahay, marka hore waxyaabaha faraha badan ee laga soo hadladoo dhan waa wixii dan ahaa weeye, haddii ay tahay waddooyinka la bixinayo iyo haddii ay tahay nabadgelyada iyo haddii ay tahay waxyaabihii laga soo qabtay ilaa iyo nabadayntii labada reer ee walaalaha ah. Waxyaabahaas oo dhan ciddii ka soo shaqaysay waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan ku daraynaa oo raacinaynaa waxaa weeye, waxaan ku daraynaa waxaa weeye danta Qararaan ka hadlaya anu. Haddaba Qararo waxa ay marka hore ay tahay meel aad u horumar jecel, ummaddaa isu soo tubtay ee inta ka maqanba waa dad horumar jecel.
Waxaa caddaynaya inay horumar jecel yihiin. Maxadka iyagaa dhistay, dhakhtarkii saaka aan taagnayn ee 24-ka qolaha iyagaa dhistay oo hadda qabyo ka yahay, sekretariga iyagaa dhistay. Waxbaa ka yara xumaado, si khaldan ba wax loogu sheegay, sidii khaldanaadna waa loo saxay. Wax saxana waxaa ugu dambeeyey garaadkaa ugu dambeeyey, khayr Allah siiye. Waxaan leenahay marka hore waxaa weeye talada garaadka iyo talooyinkii hore ee laidinkula hadlayo dhanqaata, horumarka ha diidina. Horumarna waan doonaynaa, horumarna waan diidaynaa, isma qabanaya, wax isqabanaya maaha. Waxaa weeye waxaad ku baaqaysaan horumar, horumarkii baa laydinku ballan qaaday, kaasaa diyaar laydinla yahay, kaasaa laydinla doonayaa, kaa gacantaaga kaa qaata. Ma qaadateen? Waxaa weeye oo aan kaga baxaya waxaa weeye hadalka aan ku soo ururinayaa, waxaan leenahay waftiga sharafta leh ee dowlad deegaanka, heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba, waad u jeedeen saaka dhakhtarkii 24-ka qol ahaa. Haddii aanu nahay dadka reer Qararo, debed iyo dalba wuxuu nagaga dhammaaday halkaasaa jeebka iyagii ku daalay. Waxaan leenahay oo idinka codsanaynaa, inta naga dhiman waa inaad ballan qaadaan, inta naga dhiman waa inaad dhammaysaan, inta naga dhiman waa inaad qaadaan. Waxaan leenahay iskuulladu ma laha, iskuulladu waa noo dhisan yihiin, qaar annagu aanu dhisannay oo aanu dhaqaalahaya ku dhisannay iyo qaar dowladdu dhistay, labadaba waa leeyihiin, laakiin ma laha macallimiin, male tayaysan, macallimiin joogtaa ma laha. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada oo hadda wasiirkii uu fadhiyo, wasiir, waxbarashadii ma laha macallimiin, ma laha maamul adag ma laha. Isagana waxaan leenahay oo aan leenahay ha la soo tayeeyo ummaddaa, ummadday dhashay halkaasay joogtahay. Waxaan ku darayaa waxaa weeye, waxaan maqalnaa riig baa la keenayaa, riig baa la keenayaa. Riigga annagu dowlad degaan kama hayno, madaxdii hore ee dowlad degaanka ee hadda aan joogina kama hayno, ta cusubna kama hayno. Waxaan leenahay ha naloo keenay riigga noo lagu ballanqaaday, wuu soo baxay riiggaasi, waa soo baxay. Waxaanu ognahay saddex riig inay soo baxday, riig sarara weynaa iyo riig shaxda ah iyo riig qarara ah. Saddexdaa riigi midna ma hayno. Waxaa leenahay wixii noolagu ballanqaaday nala siiyo, ha la siiyo. Deegaanka hadda aan joogno waa deegaan ballaadhan, qabalyaal fara badan buu xukumaa, bableeshin badan buu xukumaa, haraadba mar walba dhibaato u ah, yacni yaa umulaha iyo dadka taagta daran ba ay u dhintaan. Waxaan leenahay wax naloo qabtaa noolagu horraysiiyo, biyaha noolagu horraysiiyo oo riigga ha noolagu horraysiiyo. Intaasina intaa weeye. In kale waxaan leenahay garaadada isimada, waxaan leenahay oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo, wax hawl fara badan bay soo qabteen, gogoshiina way ku jiraan nabadeed. Waad ogeedeen oo dhowr iyo 30 sano ka hor gogosha nabadeed innaga iyo beelaha deerskeenala ah ninkii dhimay wuxuu ahaa.
Isimada kale leh ee cuqaasha leh, dhinaca xukuumaddana uu hogaaminayo Faysal Rashiid, madaxa xusbiga BB, la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga Bedel Xiis iyo mas-uuliyiinta kale, gobolkii oo fulintiisii marayso uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolku, degmadii oo ay xubno fulintiihii inagala joogaan, dadka teetalada kala duwan iyo magacyada kala duwan sitaan u mahad celinaya ee inta badan ka soo shaqeeyey wanaagga faraha badan ee qaarkood ay u dib jireen, sida isimada iyo xukuumadda qaarkeed ee ay dhulka badan u mareen. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaaye. Waxaanu leenahay jasaakumullaahu khayran wajasaa, Allah idin barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daraan leenahay. Intaasi waa intaa. Mar haddaan ka gudbo, markii hore de waxaan wada ahayn odayaal arrin nabadayna u socda, degaamadaynu maraynay iyo meel kastoo aynu maraynay arrintaasaynu uga soconnay. Mar labaad waxaan idinku soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya afka santarka Qararo. Aniga xuduntayda halkan ay taallaa. Marka anigoo ku hadlaya afka santarka Qararo, isimada uu Garaad Jaamac u horeeyo iyo xukuumaddaba, waxaan ku soo dhowaynaynaa santarka Qararo. Ku soo dhowaada dalkiinna iyo degaankiinna iyo dadkiinna. Haddaan ka gudbo, waxaa weeye anigu hawshan master planka ka hadli maayo, odayaashii iga horreeyey baa ka hadlay. Horumarkana waa taageersannahay. Horumarka sooma taageersanin?
Intaasaan kaga gudbayaa. Hadalladaan odhanayo aan uga gudbayaa waxaa weeye dhinaca xukuumadda. Markii hore si guud baan u wada hadlaynay, ilaa Saaxdheer waxaan ka soo hadlaynay horumarka, horumarkaan ka soo hadlaynay. Horta dhaliil baa laynoo helay, dhaliil dhabarjaba baa laynoo helay oo mas-uuliyiinta hadda nala socota ee heer deegaan ay inoo heshay. Dhaliisha waxaa loo baahan yahay inaynu ka bogsoonno, soo looma baahna? Waxaa laynoo helay hadda halkan waxaa maraya Bedel Xiis oo maxaanku idhaahdaa wakiilkii madaxweynaha ah. Waxaa maraya Faysal Rashiid oo guddoomiyihii xusbiga BBA guuda. Ilaa afar jeer bay degaamadeenna yimaadeen, afarta jeerba nabadayn bay u yimaadeen, afarta jeerba nabadayn bay u yimaadeen. Markaannu horumarkii ka hadalay, ceelashii ka hadalay, waxbarashadii ka hadalay, caafimaadkii ka hadalay, baahidii dhulkeenna ka jirtay markaan ka hadalay, waxaana la yidhi: dee maxaanu wax idiin qabanaa? Marna idinkii baanu idinkala ladqabaynaynaa, marna dad kaleaanu idinkala ladqabaynaynaa. Ilaahay arrintaa haynaga daweeye, Ilaahay haynaga daweeye. Waxay kaloo noo ballan qaadeen, ballanqaadka waad garanaysaanoo xukuumaddii hore mar kastoo ay inoo timaadda waxba inoo ballanqaadi jirtay. Xukuumadda hadda inoo timid qudheedu marar badan ay inoo timid waxba inoo ballan qaaday. Qaar inoo yimid waa jiraa oo horumarku dee waxaa weeye horumar inoo yimid waa jiraa. Waa ka mahad celinaa wixii inoo yimid. Waxay ballan qaadeen ballanqaadku inuu kii hore ka duwanaado, kii hore inuu ka duwanaaday ballan qaadeen. Mas-uuliin waa idinka sugaynaa, Ilaahayna haynoo aqbalo. Intaana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo leexanayaa, waxaan kaloo ka mahad celinaynaa dowladda uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar, isbeddelkeeda uu u horeeya amnigu. Dadkaa iminka fadhiya iyo dadkaan magaalooyinka ku soo maraynay inta badani waa dadkii dhulka ka qaxay ee berkadiisii iyo gurigiisiiba intuu ka guuray meelo kala tegey. Wixiiba intay soo noqdeen baa nin waliba gurigiisii soo degey. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa miyayna ahayn? Ilaahayna waa ku mahadinaynaa, xukuumadda madaxweyne Mustafa hogaaminayana waa ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa horumarka hadda soo gaadhay. Marka aan idhaahdo carro Dhulbahante waa 800 oo kilomitir, horumarka soo gaadhay ee uu ka mid yahay boordhanka hadda Marqaan laga dhisayo, dee hadda ka hor inama soo gaadhin. Waxaad mooddaa hadda shuuxii baa ina soo gaadhay, shuuxii baa ina soo gaadhay. Biyodhiggii iyo daadkiina mas-uuliyiinta inoo ballanqaaday baan ka sugaynaa. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo leexanayaa, waxaan ku soo koobayaa, raalli ha layga ahaado, waxaan ku soo koobayaa dee intii Qararo ii hadhay waa intii guud, intaas intii Qararo ii hadhay. Magaaladan la yidhaahdo Qararo, sidii odayaashii iga horreeyey sheegeen, waxay dhisteen dugsi sare, waxay dhisteen maxadkii oo dhammaystiran, waxay iminka aan wadnaa dhakhtarkii iminka 24 qol baa qabyo noo ah. Intaa in la egna maanan taaban oo waxaanu nidhi dowladda halkaa ha u yaal. Waxaan codsanaynaa hawlaha iyaga ah ee aan sheegnay ee horumarka ah xukuumaddu inay noo dhammaystirto baanu codsanaynaa. Madaxweynaha xukuumaddiisaan ka codsanaynaa, golihiisaan ka codsanaynaa, wasaaradda caafimaadkaan ka codsanaynaa. Waxaa kaloo jirta ceelasha biyaha ilaa dowladdii Cabdi Iley waa naloo ballan qaadayay, laakiin nooma yimaadaan. Haddadan qudheedana xukuumadda intaanu wada soconnay ceelka Heegaale sanadka waxa weeye waa qorshaysan yahay, waa ku xamdinaqaynaa, waa mid annaga naloo qoday. Kii Shaxdu waa qorshaysan yahay, waa ku xamdinaqaynaa, waa mid annaga naloo qoday. Mar qura kii Qararo lama soo qaadin, kii Qararo mar qura lama soo qaadin. Isagana waxaanu leenahay kuwii horena waa ka mahadinaynaa, dee kanna waa in la soo qaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo.
Hagar iyo Hayaag waa heshiiyeen, waana midoobeen. Waxay la baxeen magac keliya oo ay ku abtirsanayaan oo ayan dhaafin. Magacaasi waxaa weeye Walaalaha Hawd, Mataanaha Hawd. Magaca inaad walqashaan baa la rabaa. Walqashii magacaasaa laydinka rabaa. Alxamdulilah, qodobkaasina intaa weeye. Qodobka.
Kale waxa weeye waa midaynay madaxdii dhaqanka, waa midaynay, hal guddoomiyey leeyihiin. Guddoomiyaha ayaa mataanaha u guddoomiye ah. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa marka caaqil hayaagihi joogo, Hagar isaga u caaqila. Hagar iyo Hayaag waa isku mid ee mataanaha waxaa laga rabaa wixii dhintay say u samrin lahaayeen, wixii dhaawacana ay u daaweyn lahaayeen. Deegaanka kale ee reer Qararana waxaa laga rabaa siday arrintaa ugu ducayn lahaayeen. Intaasi intaa weeye. Waxaan uga gudbayaa oo aan hadalka ku soo ururinayaa in yar oo xagga dawladda. Dadka halkan deggan ee beeshan Dhulbahante maanta isimadeedii iyo cuqaasheedii iyo shacabkeediiba way dhan yihiin. Farriin baannu idin faraynaa. Farriintaannu idin faraynaa waxaa weeye, dadkani wuxuu u baahan yahay horumar dhinac walba leh. Hadda waxaan maqlayaa master plan-ka Qararo baa laga wada hadlayaa. Master plan-ku waa horumar, balse waxaan dawladda weydiinayaa, laamigu wuxuu noo soo joogaa Wardheer. Cagaftu markay Wardheer ka soo dhaqaaqdo, labada baabuur ee u kala baxa Qararo iyo meesha la yidhaahdo Hire dhexday iskaga dhacaan. Cagafta ma gafuurkaad u soo laabaysaan mise waad soo marinaysaan? Waxaan u malaynayaa maanta ka wada hadli mayno laami, ka wada hadli mayno China, ka wada hadli mayno waddo geed qaada. Waddo geed qaadana maydinka weyn. Master plan-ka waxaad noogu dartaan, ilaa haddii aad tidhaahdaan cagaftu guryaha unbay gelaysaa, qaarkaya waa soo jeedsanayaa. Master plan-ka meel fog ka soo bilaabo, intaad Wardheer ka soo bilowdaan soo geliya Qararo. Intaasina waa farriin waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaheenna sharafta leh, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Farriintaa aanu u soo dhiibnay xukuumadda heerarka kala duwan leh ee golahan naga fadhiya, nala fadhiya, mudane madaxweyne, inaad la fulisaanu rabnaa. Aad iyo aadna waa kugu hambalyaynaynaa. Dhammaan xukuumadda waa u hambalyaynaynaa, inta halkan joogta waa u hambalyaynaynaa, golaha dhaqanka ee isimada waa u hambalyaynaynaa, cuqaasha waa u hambalyaynaynaa, Dhulbahantaha halkan jooga ee xusuustay inay dalkan leeyihiinna waa u hambalyaynaynaa. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashatan sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayahada badan leh ee maamuus si wacan loo maamuusay ee ummadda faraha badan isugu timid, hadday shacab tahay iyo hadday tahay dawlad, shacabka iyo dawladdaba iyo ma garanaysaye madax dhaqameedkii oo hoggaanka ahaa oo dawladda iyo shacabkiiba hoggaankooda ah oo uu hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo maanta sibirta iskashaday, oo dadkan maanta aan horey u kala maqnaa oo isu yimid oo u tashaday oo u midoobay oo danahooda, hadday xagga dawladda jirta iyo hadday xag colaadeed tahay iyo hadday xag horumar tahayba, maanta kulankaasi uu kulmiyey. Gogoshaa uu dhigay garaadku Saaxdheer waxay ahayd gogoshii maanta aasaaska u noqotay wax kasta oo maanta inaga burbursanaa oo inaga hadlaysnaa in laysugu yimaado. Gogoshaasi ayay noqotay. Waa gogoshii ugu weyneyd ee taariikhiga ee maanta in dhoweyd la dhigo. Waxaa ku mudan oo aannu hambalyo adag ugu jeedinaynaa garaadka, garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo garaadada kale oo la mida ayaannu ugu hambalyaynaa. Midnimo dabadood, haddii gogashaa markii la dhigay waxaa loo dhigay wax kasta oo khilaafa in lagu bi'iyo.
Wax kastoo colaada in lagu dabar tiro, wax kastooo dana in lagaga wada hadlo. Dadkii marka uu yimid wuxuu u soconayay koox koox, nin walba jeebkaa wax ugu jireen, nin walba jeebka wixii ugu jiray meel buu ku tuuray. Waa lagu midoobay. Waxaannu halkaa dawlad iyo shacabba kaga soo guurray iyadoo aannu mid quran nahay oo aanan qaybsanayn oo aan wax mutafahanaya uusan naga lumin oo aannu wixii allaale wixii dana ina iyo horumarka inaannu u jahaysanka madaxdeedu ayna hoggaaminayso. Waxaa halkaa ka yimid oo annagu haddaannu Hagar iyo reer Hagar wixii ku saabsanaa caaqilkaa ka hadlay, siduu uga hadlay weeye, waxba ku dari maayo. Markii ducadii naloo duceeyey ee aanu nidhi intaannu 2 saacadood ku soo heshiinay waaba naga dhan tahay, yaa ilihii ducadu nagu furmeen. Wax kasta oo kugu furmaana hadday bataan marmar baaba lagu dhintaaba oo nuurkii waxaan yuusan idin jiidhine. Warba dadku hadii la qabsadee aad wada gaadhsiiseen oo haddii ducadu naga badato dee nuurna jiray bay noqon lahayd. Markaa waxaanu isnidhi warbal dalka oo dhan ducada hala gaadhsiiyo, ducada halala qabsado, yay idin jiidhay sida nuurkii. Nuurkii baa idin soo gaadhay. Waxa weeye waa taa maanta loo joogay laga ducaysanayo, waa taa maanta heshiiska lagu yahay. Wasalaamu calaykum.
Alawal, Ilaaha koonkayna keenay ay siiyey wakhtiga intaa la eg ee ballaadhka iyo baaxaddaa leh inagu kulmiyey ayaynu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa deegaanka magaalada Qararo loo yaqaanay Qararaasaley, waa magaalo taariikh dheer, iyo dhammaan deegaanka waa u mahad celinaynaa. Waxaan salaamaynaa garaadada uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka garaadada iyo garaadada kale dhammaantoodba waa salaamaynaa. Golaha dhaqanka ee faraha badan iyo wufuudda badan ee la socotay ee nabadda waa salaamaynaa iyadana. Hablaha, dhallinyarada, duqayda, waayeelka iyo waxgaradka, hablaheenna sharafta badan ee aad meel kastoo aynu tagno inoo camira ee garbaheenna taagan ee guusheenna koobaada iyana aad baan u salaamaynaa. Salaanta labaad, dowlad deegaanka Soomaalida oo aan dowladdii, haddaad dowlad maqashaan waxba kama maqna xaqiiqatan. Ilaa heerkii gobolka maraya, guddoomiyihii gobolka, ilaa waxaa maraysa magaalo madaxtooyadii, la taliyihii madaxweynaha ayaa maraya. Dowladdii halkaasay ku dhantay xaqiiqatan. Dowladduna indho quraanjay leedahay, waddanka cayaar u mari mayso. Intan oo dhan kuwaa la socdaa aan laydiin sheegin oo indhaindhayna indhaindhayntaa qoladii ku guulaysata unbaa horta wax badan helaysa oo qaadata. Xaqana Allahina waafajiyo, xaqa Allahina waafajiyo. Sidii laydinka soo sheekeeyey, toobalaynka iyo nadaamadani waa nadaamada keli ee dowladaha wax lagu helo, ummadduna wax ku hesho, iyo iskaashiga wax qabso aan wax kugu kordhiye. Wax badan bay dowladdu indhaynaysaa. Dowladda waa lala hadlay, waa lala hadlay, laakiinse runtii anigu dowladda eedum hayo. Xubintii koobaad ay inoo qabatay waxay ahayd inay nabad inoo raadiso, inay nabad inoo raadisay ahayd. Nabaddiina waa taa haddeer ku jirta. Waad og tihiin oo Baha Khayr xaaladdoodii markay waxaysatay waxa la geeyey Jigjiga, iyagaa mahadda iska lahaa. Madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar iyo garaadka guud ee Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Wiilwaal, waa raggii u guntaday nabaddeenna aynu salka ku hayno maanta. Ilaahay baa mahad iska leh. Tanna waxay u guntadeen isimadu.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Isimada, madaxda dowlad degaanka, cuqaasha, ergadii labada beelood, deegaanka Qararo, haweenka iyo odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii waana gebagebo, xoogaana dhabarkaana laga gatumayaa. Wuxuu leeyahay kusoo 15 daqiiqa ku dhammeeya. Waxaan marka ugu horeysa nabadgelyadii Aanu soo wadnay min Saaxdheer ilaa Qararo oo maanta halkan aan lagu soo gebagabaynayo, waxaad ku leedihiin reer Qararo og baad ku leedihiin inaad la shaqaysaan, wax ka maamushaan, cid u dirtaan baad leedihiin. Idinka waa intaa. Xagga xukuumadda dowladda waxaan ka taabanayaa odayaasha waxay odhan jireen alla gudow maxaa hawla ku sugaya, alla gudow maxaa. Waxaan ku dhaafayaa iyadana tii garaadka uu yidhi ilaa 6 ilaa 12 baanu qaadanaa. Codsiyadayadii waxaan u malaynayaa waa idinku bateen, waanad qorateen baan u malaynayaa, iyadana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa oo u mahadcelinayaa deegaanka reer Qararo ee sida wanaagsan ee quruxda badan, agaasinka fiican, soo dhowaynta, aamuska, xishmada, martiqaadka sharafta badan nagu soo dhoweeyey baan u mahad celinayaa. Ilaah baa mahad leh, mahaddaana idinkaan idiin celinaya. Waxaan hadalkaygu ku soo koobayaa, meeshan waa kala fognahay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Saaxdheer baanu ka nimi annagu Baaqhayr haddaan nahay. Maantana Qararaynu joognaa. Horumarka dowladdeennu waynoo soo jeestay, wax badan baa laynoo qabtay. Waxaa la rabaa master plan-ka inaa oggolaataan oo sidaa aad gacanta ugu taagteen isaga horumarisaan. Hadda docmay ku jirtaa. Xalay baanu wada hadlaynay, injineerkii wuu fadhiyaa, Cabdirasaaq Rashiid wuu fadhiyaa, wuu inala fadhiyaa. Waa ninkaa casay oo kiyaalaha madaxa u saaran yahay halkaa weeye. Waxa weeyaan in laga fuliyo meel walba ayuu ballan qaaday, ciddii daana aanay jirin. Sidaa horumarkiinaa ku jirtee qaata, sidaad u qaadateen baad u qaadateen, garaadkaana mataqaana ansixiyey, saasuu samaynaan wada qaadan. Taana intaasaan ku soo koobayaa, wakhtigu waa kooban yahay. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
May waxaan doonaynaa biyo inaynu Ceegaag ku waabariisanno. Ceegaag haddaynaan ku waabariisan, haddaan Ilaahay si kale waxu beddelin, hawl adag oo aan waxba aynaan ka qaban karin baa ka soo socota. Sidaasaan ku wargeliyey odayaashii reer Kalabaydh. Waxay noqotay tabaabulsho inaannu gallo. Odayaashii reer Kalabaydh laba gaadhi iyo 10 baannu ka qorshaynay oday. Iikaadi, iikaadi, hawl iima hadhin, anigu intaasaa ii hadhay. Markaa waxay noqotay inuu garaadku yidhaaho odayaal garaadadii hoggaaminayaan yaa waxay ka soo baxayaan Laascaanood, yaylaynu ku ballansannahay, waagaa noo beriyey, halkaasaannu ka soo baxnay. Bal marka ugu horraysa Ilaahay meeluu wax ka wado, meel allaale meeshaannu isa soo taagno dabayl nabadgelyo yaa naga hor timaadda magaalo kasta oo Dhulbahanta joogo. Ilaa aannu ku nimi Ceegaagtii nabarku ku dambeeyey oo aannu ula shirray toban toban, raas raas, dadkii wax gaadheen aannu ku dejinnay halkaa, uma aannu soo gudbin xagga soke. Horta nabadgelyada saasaannu ku bilownay. Dhulbahanta isimadii hoggaaminayey garaadku iyo madaxdii ka dambaysay halkaasay isku soo gaadheen. Ilaahay guul buu ka dheliyey. Meel allaale meeshii aannu marro oo Dhulbahanta joogo nabaddaa waa la soo dhoweeyey. Ilaahay waynagu guuleeyey. Reer Qararo, soo Qararo magaciinni ma ahayn? Reer Qararo waxaan leeyahay Ilaahay hayda sharfo, waadna sharafteen, ergadii baad sharafteen, waxaad u soo baxdeen si lama ilaawaana. Midda kale, meeshii Dhulbahanta joogo sidaa iyo sil ka mida loo soo baxayey, iyadoo la danaynayo madaxda maanta isugu timi siddeed isin oo Dhulbahanta ah. Waxaan filayaa in dhoweyd madal isuguma ay imaan. Hoggaaminta ay qabteen iyo kalsoonida muuqatay baa Dhulbahantana sidaa noogu soo dhowaynayey. Intaa waxaan kaga gudbayaa hagiddii nabadgelyada. Inta kale waxaan u soo noqonayaa degaanka Soomaalida ee Mustafe Maxamed Cumar madaxda ka yahay. Waxaan leeyahay Mustafe Maxamed Cumar, idina naga gaadhsiiya. Anigu waxaan ahaa raggii Jigjiga. Waxaan leenahay caynaanka hay, caynaanka hay, caynaanka hay. Waxaannu leenahay Dhulbahantana wixii waxqabada waa kaa sugayaa, meel kasta ha joogo, dawlad kale ma leh, waa hulgan yahay.
Adaa maanta.
Dabaylaha dhacay iyo xilliga doorba waxaa jooga ilaan lagama dahe abwaan duubayaa jira. Dunideenna sugantuwow duniya taariikhe, aniguna dambab kuma hadle waygu soo degaye. Geelku dareeriyo markaa dunya dhaqanayso, inamada duljoogee wadaa kala daryeel roone, kala wacan madalaha dhiqiyo ki dayaacayaaye. Ninka dulinka meeshiila iyo dallinka ilaasha, dadka adoo ka jecel baad qalbiga uga ducaysaye. Madaxduna midda doorataa kala daryeel roone, danta shacabka wiil garanayo horumar doonaya, dadka adoo ka jecel baad qalbiga uga ducaysaaye. Kilulkuna halku maanta degay darajaad u gaadhay, madaxweyne daacadaha wagtaa duubka loo xidhaye, idin doojisii roobki daay diriiradiisiiye. Deegaanka waxa loo qabtaa Daahir loo yahaye. War waa ka dalkii nabad ka dhigay, waa ka dalkii nabad ka dhigay daakhiliya guude, debeedaa kuwii ka jiro soo dega yimiye. Albeerkooyin addaawatiyo dara iyo fooqaq, iminkoy dalkoodii dhistaa nin iyo dookhiye. Daryeel caafimaad iyo iskuulayda deeqsiiye, jaamaca duuleedka cilmiga laga durduurtayo, dariiqaad martaba laami adda wata maraaye. Dadku wuxuu cunayi alla beerdaaqi xoolaha aleelehee damiin lama noqdee waa ku diirsadaye. Dacallada kuwii kulahaya ee doorsanka cayaara, iyagana salaam baanu diray duceeya khayraade, iyagana salaam baanu diray duceeya khayraad.
Barakaatu. Dhammaan madaxda sharafta leh ee inoo timi, madaxda dowlad deegaanka, isimada dhaqanka, dhallinyarada, ningarboodka, cuqaasha, waftida haddaan nahay reer Qararo noo timi, waxaan ku salaamayaa iyo dhammaan reer Qararaba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Hodan Salebaan Diiriye, kuna hadlaya afka dhallinyarada bariga Doolo. Wakhtigu wuu iska kooban yahay, hadalladiina waxaa dhameeyey dadkii iga horreeyey oo maxay toy waxgaradka ahaa. Waxaan rabaa laba kelmadood bes inaan ka hadlo. Midda koowaad waxaa weeye nabadda la dhex dhigay labada beelood ee walaalaheena Hagar iyo Hayaag. Haddaan nahay ka dhallinyaro ahaan, waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Walaaladay dhiiggoodu waxbana ma tarayn. Isimada uu ugu horreeya Garaad Jaamac, Allaha barakeeyo, oo maxay haytoy arrintan salka u dhigayna, aad bay u mahadsan yihiin.
Baahantaba waad ogtihiin, tabashaa nugu jirta, wax tabashaa nugu jirta. Indhihiinnuna waynii macallin. Intii gole aynu soo marrayna waad garanaysaan. Raggii maanta madaxda ahaana waa kahanaalkan garabkaygaa fadhiya iyo kuwii soo diray bay u tegayaan, la taliyihii madaxweynaha iyo wasiiradii iyo yaa cididama maqna. Golihii saraa maraya, guddoomiyihii gobolkaa maraya, taliyayaashii ciidamada janannada ahaabaa maraya. War talow, talow, wax tabashaa nugu jirta, wax tabashaa nugu jirta. Dhibaatooyinkana haystaa waxaa weeye, kuwa noogu xun waxaa weeye, bal iskuullada hayskaa waxu qabsa aanu ku dhisannay ee aannu macallimiin u la'nahay. Beedal Ciisow, in adeer, bal iskuullada aannu dhisnay ee iskaa wuxu qabsa aannu ku dhisnay ee macallimiin dadkii wax noo barta aannu u la'nahay. Bal meesha ummadaha santarkaas iyo santarada kale, 95 tuulo, 95 magaalo yaa reerka magaca kan iminka halka fadhiyihii uu degaa oo ka tirsan Gobolka Wardheer meelaannu ka qaadanno, meelaannu qof buka warqad uga qaadno malihin. 95 magaalaa ku yaalla, 33 baa Dannood hoos taga. Deegaankan hadda aynu marina 33 magaalaa hoos taga. Tii maanta shir laydinku qabtaba intaa in leegba dibaddaynii ku soo baxaysa. Ma lihin meelaannu waraaq ka qaadanno, meelaannu u dacwoonno. Dhibaatadana haysata waad ogtihiin. Madaxweynihii war nooga geeya, madaxweynihii war nooga geeya. Indhihiinna wixii aad ku aragtaan madaxweynaha.
Dowlad deegaanka, madaxda dowladda, isimada, culimada, dadweynaha sharafta leh ee meeshan quruxda badan isugu yimi, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa sheekhu sheegay, meesha ugu fog baan ka imi. Taleex waa ka shishaysa. Shalay baan lahaa Laascanood baan u soo socday 150 kilomitir. Inta ka sokaysana waa garanaysaan. Anigu dalbarasho fara badan baan meesha ka helay. Magaaladan Qararo weligay ma arag. Haddana reer Qararaan ahayoo, nin Khaalidaan ahayoo, Wacays Cabdiyahoo reer Gaadaalaa. Waa la isxifaalaynaya, waa kaftamanayoo ilaa iyo markii aannu ka soo tagnay meesha layaa Saaxdheer, rag degmooyin doonaya oo baanu wada soconnay oo degmooyinkaa tartamayey. Anigu qiimaynta iyo guntigaan ku socdo ku haystado nina lama hadlinaan, xagga waa iskala soo guuraynayey. Waxaan islaa mar qura Qararre aad tagtay tira iyadaa degmaa. Saaka ninbaa afka ii soo dhoweeyey, wuxuu igu yidhi: "Maxaa degmada la soo guuraysaa? Nimankuwa waxay wayshayaanoo toonbalaynba ma oggole, toonbalayn ma oggole. Haddii la hedana waa degmo ma oggoli." Waxaan aad ugu faraxsanahay, aad waxaan ugu faraxsanahay in laysla oggolaaday oo la oggol yahay. Maaragtay, dadka haddii la yidhaahdo gurigaagaa la duminaya, qofku waa iska shakiyayaa. Laakiin magaalooyinkaan annagu soo dhaafnay waxay ku dartamayeen annaga toonbalaynkaa noo soo horreeyo badan oo dawladda ku sawiran tahay. Sawirradeedii waxay inaad ka dhigtaanoo nin gurigii hadduu doono ha ahaadee caloosha magaalada ka dhigtaan ama maxaa xudunta magaalada meel yaroo lagu kala wareegaysto taallaha baad ka dhisi doontaan haddii Ilaahay idmo, oo xusbiga iyo madaxweynaha sawirkiisu ku yaallo. Jidad badan magaalada ha ka baxeen, magaaladu ha qurux badnaato, magaaladu ha korto. Hadalka waa la soo gaabinayaa. Waan idiin ducaynaynaa, ducaannu intaasoo dhan idinla soo soconnay. Magaaladan Allaha barakeeyo, magaaladan Allaha barakeeyo. Gabdhihii ilaa shalayna soo dhoweynaya meesha nabi Allaha barakeeyo, dhallinyarada Allaha barakeeyo. Waxa kale oo ay kuba qaadanaysaa oo ay dheertahay dhallinyaradii nala socotay ee saxaafadda iyo wiilashii darawalintii waxay yidhaahdeen internet baannu ka hellay, awal meelaha kaleo dhan waa xidhnaayeen, oo waxay yidhaahdeen tuulooyin aanu soo marnay, toolooyin aanu soo marnay oo aanu gabdhaba ka guursan lahayn. Waxay yidhahdeen gabdhahooda ilaa waraaq loo dhiibo sidii beriga hore, Facebookna male meel lagala xidha. Ilaa xalay Facebook baa lagu jiray. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Ceegaag buu ka dhacay. Fayskii dambena waa tii garaadku gogasha dhigay. Ergeyda faraha badnayd oo hadda badankoodii inaga maqan yihiin waxay isugu yimaadeen Widhwidh. Widhwidh, reer Widhwidh saasuu soo dhoweeyey, waana soo duceeyey. Dariiqa aannu qaadnay, jidka magaalooyinkii aannu maraynay, mid walba ismaanaan taagin, haddana waana lagu soo dhoweeyey, waana naloogu duceeyey. Waxaana naloo soo dhoweynaya, naloogu ducaynaya ergeyda aannu wadnay ee labada beelood ee dhibaatada labada reer ay dhex martay in Ilaahay maslaxad iyo amni iyo walaalnimo ku soo celiyaa lagu ducaynayay. Saaxdheer markaannu tagnay, dad aan la qiyaasi karinoo reer Saaxdheera iyo gogoshii iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo martigelin wanaagsan ayaannu kala kulannay. Hawshii markay bilaabantayna Labadii reer baa waxay ku heshiiyeen gelin Saaxdheer 3 cashaanu joognay. Waa lagu ducaystay, waa lagu reer Laascaanood oo dhammi waa yimi iyo reer Buuhoodleba. Halkaasaa laga noqday ergeydii dhexdhexaadka ahayd iyo labada reer ergeydoodii iyo isimadii iyo dowladda oo noo timi ayaannu halkaas ka soo raacnay. Intaannu magaalo soo dhow maraynay oo ay Docmo ka mid tahay, sidaasi leeg baa naloogu ducaynayey oo naloogu soo dhowaynayey. Dadkaas shucuurtiisa markaad eegto oo aannu marqaan nimi oonu habeen u hoyannay, Burburi soo marnay, Aangala ka soo qadaynay, Heegaale ku soo hoyannay, Buuhoodle ku Heegaale haddana ka carrownay, Buuhoodle ku hoyannay, Sarraweyna ka soo qadaynay, halkanna aannu galabnimi, maantana aynu joogno. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Haddaynu nahay dhulkaa weliba dowlad degaanka ka tirsan ee dadkani dego, waxaynu ahayn dhul lagu sheego shufto, dhul lagu sheego inay isdilaan, dhul horumarkii iyo barwaaqadii dowlad degaanka uu gaadhay dib uga dhacsan, markhaatigeediina dowladda ah. Waxaynu doonaynaa maanta oo aynu halkan ku gunaanadayno shirkii ugu dambeeyey dowlad degaanka in qof kasta oo dowlad degaanka ka tirsan oo dadkeenna ahi uu nabadgelyada ka shaqeeyo. Maaha labada reer qura, wayna dhibaysay, wayna xumaynaysay. Wixii labada reer dhex maray waa wax innagana inagu dhacay. Nabadda la qaatayna waynu wada qaadannay, iyaguna gaar bay u ilaalinayaan, innana si guud baynu u ilaalinaynaa. Waxaynu u gudbaynaa amni darradii marka aynu ka gudubno horumar. Maanta laga bilaabo horumar baynu qaadanay. Dowladdiina waa fadhidaa.
Iyadoo deegaankanu ka duulayo, deegaankanu qorshaha sanadka qaatay, waxaa la sameeyey, maxaan ku dhahay, howlo badan oo nabadeyn ah oo guddi loo saaray oo dad u howlan yihiin. Waxaa la sameeyey golo gurti ah oo dhanka amniga iyo xasiloonida ka shaqeeya. Hadda madaxweynahuna hawshan sidii, maxaan ku dhahay, salka u dhigi lahayd ergo heer deegaan ah yaa laynoo soo diray oo hawshan ka gobol ahaan iyo kabeel ahaan qayb, maxaan ku dhahay, qaybtooda ka qaadanaya. Ergadaas markaa way hadda way socdaan oo waynala joogaan. Inaan ergadaa idin baro marka koobaad yaan kusoo dhoweyn lahaa. Ergadaas waxaa hogaaminaya madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqo, Barwaaqo Sooranka deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya, mudane Faysal Rashiid. Koley waxaa kaloo la socda la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo amniga, mudane Bedel Xiis. Waxaa kaloo la socda ergada ka mid ah Cabdulaahi, ninka dhalinyarada weyn, Cabdulaahi Maxamed Muuse, wasiirka tacliinta sare iyo waxa weeyaan tifidka. Waxaa kaloo ergada heer deegaan nagala socday oo ku jiray maareeyaha wakaaladda xaqiijinta tayada iyo farsamada, wakaaladda xaqiijinta tayada farsamada, mudane Cabdifataax. Ninka dhalinyarada weyn kale ganata malaya, waa reer Qarare weyn. Ninka igu wareeray weyn horumarka iyo, maxaan ku dhahay, mashaariicda iyo masar banaanka Qararo, ninka aad igu mashquuliyay weyn in laga hirgeliyo oo mashaariic helaan oo ceel helaan oo, maxaan ku dhahay, Qararo sanadka Qararo qalbiga wixii shalay ugu dhex guuxay magan heegaa la joogay waa ninkaa weeyaan. In Qararo hesho oo horumar hesho oo xoog ninka ku saaray weeyaan. Arrinka kale ee, maxaan ku dhahay, aan ku darle waxa weeyaan, waxaa nala socda dhanka ciidanka gaarka ah korneylka ciidanka ama ciidanka bari labada east. Ciidanka waxaa la bedelay slasharkiisii, waxbaa laga bedelay. Hadda waxaa la isku daray ciidamada Doollo iyo Qoraxeeba, hal ciidan laga dhigay, brigade guud baa la sameeyey. Brigadka guud taliya ku-xigeenka yaa nala socda, Cornel Weli. Waxaa kaloo nala socda Saleebaan oo ah isna odayaasha hadda la sameeyey golaha nabadeynta iyo xasiloonida deegaanka la sameeyey, Salmaan Xaaji Cali. Kolley dhanka gobolka Doollo, aniga iyo tiimkayga, gudoomiyaha gobolka iyo hogaanka amniga iyo madaxa arrimaha siyaasadda la socda. Waxaa kaloo iyagana halkan jooga degmada Danood maamulkeedii iyo guddiga fulinteedii. Marka taas si guud waa isbarashadii weeyaan. Arrimaha kale haddaan usoo noqdo nabadeynta, Arrintaas si fiican bay hadda u socotaa. Waxa haddaan u soconnay u wareegayna, muhiimadda u weyn waxay ahayd baaqa nabadeed in la gudbiyo, qodobada lagu heshiiyey in, maxaan ku dhahay, iyadana de saa si guud ka hogaamin ahaan heer gobol inaan ku fulino. Dhankii, maxaan ku dhahay, amniga, waxa base-ka u ah waa bulshada. Bulshadu haddaysan amniga qaybteeda ka qaadan oo wax iyadana u arag, dhibaata noqonaysa, wax hagaagaya ma jiro. Marka idinku inaad taa doorkana ka qaadataan, dhalinyaro, haween, maxaan ku dhahay, oqaal, inaad xoogga saartaan doorka culummadana, maxaan ku dhahay, oo muuqdo culummadu nabadgelyada, maxaan ku dhahay, wacyigelinta qayb ka qaato. Arrinkaas baa, maxaan ku dhahay, muhiimaddu ahayd. Nabadaana aad gudbisaan, fariin aad ka dhigtaan. Intaasaan waddada dheer usoo marnay. Insha Allah golaha guurtida, odayaasha, garaadadana hawsha way sii wadi doonaan ilaa Somaliland iyo Puntland, beeshu meesha degtay way gaadhsiin doonaan. Markaa si guud anigaa ka bixi lahaa. Waxyaabahan kale anigana aan halkan ka shaqeyn lahaa, fursada ka faa'iidaysan lahaa, waxaa weeyaan arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka. Horumar ballaaran haddaan dhihi karo waan soo aragnay, dhulka kama jirin, baahi badan baa ka jirtay. Waxyaaba badan oo, maxaan ku dhahay, doorka dowladda ay gabtay, wax la qabtay way isku jiraan. Marka wixii la qabtay in, maxaan ku dhahay, adeegiisu ku fulin lahaa, u shaqayn lahaa, la hagaajiyo oo functional ku noqon lahaa, ama ha noqoto health post, ama ha noqoto health center, ama ha noqoto, maxaan ku dhahay, meel iskuula, ama ha noqoto meel ilo biyad ah, si adeegaas u shaqayn lahaa in xoogga aan saarno. Wixii maqanna, maxaan ku dhahay, wixii deegaan ku maqan iyo wixii gobol ku maqanna in, maxaan ku dhahay, iyadana laydin helo oo laydin hirgeliyo, qorshe noo yaallo weeyaan. Waxyaabaha kale ee, maxaan ku dhahay, loo baahan yahay ee aad loo baahan yahay xoogga u saartaan waa arrinka isku tashiga. Santarka Qararo waxaa aad ugu farxay ee, maxaan ku dhahay, maanta aan soo aragnay waa xarunta caafimaadka ahaan ka samayseen, oo xarun aad loogu faano oo waxaa u dhahay bilow ah. Marka annaga ka gobol ahaan waxaan qorshaha ku darnay in qaybta doorkii degmadu ay qaadato qorshaha sanadka ku jira in la dhammaystiro, adeeg bixintii iyo agabkii iyo dawadiina laydiin keeno. Ceelka, maxaan ku dhahay, isna la daraasadeeyey ee daraasaadka la sameeyeyna, insha Allah isna sidii loo hirgelin lahaa oo loo qodi lahaa iyadana inaan dabagal ku samayno, oo insha Allah bal iyadana aan la helo oon daba soconna haddii la yidhaahdo. Idinkana waxyaabaha nolosha base-ka u ah ee magaalanimo base u ah ee horumar base u ah ee, maxaan ku dhahay, degmo base u ah waa isgaarsi. Waxa weeyaan waxa loo yaqaano weeyaan isgaarsiinta waa haystaan, maasha Allah, waa master plan-ka. Master plan-ku wax dhibaato ah ma ah. Kolley ciddii master plan magaalada ka timid way garanaysaa. Master plan-ku waa waxa magaalada lagu faafiyo weeyaan, ee magaalada ku weynaato, bilicda magaalada ku muuqato, maxaan ku dhahay, isdhexgalka ku muuqdo. Horumarka waxa base-ka u ah biyaha iyo leyrhka weeyaan. Waa meesha biyaha leyrhka la mariyo weeyaan. Waa meesha isu socodka iyo magaalanimada base ku ah weeyaan. Anaga master plan-ka ah, anigu de kolley fikri oo khaldan baan ka qabay. Waxaan lahaa bulshada dadku horumar bay doonayaan, oo hadda xafiiskaga waxyaabaha u badan hadda yaalla ee cabashooyinka ee codsiyada ah waa horumar weeyaan. Dad master plan doonaya, dad ceel doonaya, dad iskuul doonaya, dad caafimaad doonaya, dad, maxaan ku dhahay, dowladdii intay budgetka u fulisay iyadu ka kafargananaysa miisaaniyaddii oo loo fulinayo diiday. Anuu aad baan la yaabanaa oo ogtihiin Qararo iyo, maxaan ku dhahay, Marqaan iyo santaradaasoo dhan dadka iyaga lacagta kala baxay, fulintii uma dowladda u fulisay iyo, maxaan ku dhahay, naqshadii. Marka waan la yaabanaataa saaka waxaan ogaaday ninkan dadka bulshadii qayb ka mid aan la kulannay in fahan la'aan oo jirto un. Marka fahan la'aanta in ciddii aan la joogin ee halkaan joogin inay saa u fahanto, master plan-ku wax dhibaato ah maaha, wax dhul lagu burburinaya maaha, wax dad lagu barakicinaya maaha, waa wax horumara weeyaan. Magaalada unbaa meeshii, maxaan ku dhahay, waddada dadka xidhneed waddada lagu furayaa, meelaha dhulka bannaanna design.
Gaar ahaan beesha Dhulbahanteed ee degan eriyadan dhulka Dhulbahanta degan yahay, xukuumaddu maanta way u diyaarsan tahay inay wax u qabato, way u diyaarsan tahay. Ballanqaadyo fara badani way jiraan, laakiin had iyo jeeraale waxyaabaha xukuumadda ballanqeedkeedu sida diinku u socdaa, sida diinka ee sida haadka uma socdo. Aayar buu soo luudi, wuu imani, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye horta ma naloo soo jeedaa? Marna waan idinka sii jeedaa oo ballanqaad baan idiin samayni, marna waan idiin soo jeedaa oo ballanqaad baan idiin samayni. Markaannu idinka sii jeednay waad garanaysaan, waxaanu odhan jirray dhulka waxba kuma leh. Way yimaadeen, ma soo geli karaan, xuduuddaannu xidhi jirray. Ninka ka yimaada meel a'aa kan meel kaluu ka yimid, ka bax xuduudda, qawdaannu idinku hayn, waad garanaysaan. Maantana waannu idiin soo jeednaa, halkaa intaad ka dhaqaaqadaad Adhisaba dhex istaagaad idinkula hadal, waad nala yeelateen. Marka taasi marka waa inay idin fahansiiso inaannu idiin soo jeedno oonu xaggan u soo jeedno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, eriyadan waa eriya xuduud ah, waa xuduud, dhibaatooyin fara badan baa ka jira, dad badan baa ku dhex dhuumanaya, mushkuladaha ka dhex muuqanaya. Markaad aragtaan xuduudaha, waa waxyaabaha dawladuhu indhaha goonidaas kaga eegaan xuduudaha. Idinka iyo kuwa jooga meesha la yidhahda Qabridahar ama Dhagax Buur ama Dhagaxle, kuwa jooga isku si dawladdu idinma eegayso. Waa xagga amniga dalka Itoobiya oo dhan.
Wuxuu iska ilaalinayaa xuduudda weeye. Waxay indhihiisu ku soo jeedaan xuduudda weeyaan. Haddii khalkhal yar laga dareemo, ciidamada waa lagu soo xoojinayaa. Haddaad amnigiinna ilaashataan na waa meesheeda. Saaad u ogtiin, xooga khatara baa jira dalka. Waxaa jira Al-Shabaab baa jira. Al-Shabaab dhulkoo dhan way dhex siqaysaa, meel walbay dhex socotaa. Weliba beelaha Hartiga iyo gaar ahaan dhinacan kuwa naga xiga ee nagu dhow intaba waxaa lagu dhuftaa shaabad Al-Shabaab baa lagu dhuftaa. Waa marka laydin rabo waddanka in laydinka saaro wey. Waa marka laydin rabo in culays laydin saaro. Waa marka laydin rabo in laydin dhibaateeyo. Shaabaddaa iyadaabaa laydinla dib istaagi, waana laydinku dhufani. Markay idinku dhacdana gaal iyo Islaam wax idinka fujin karaa ma jiro. Intayna idinku dhicin ka diyaargarooba horta. Carruurteenna inoo ilaaliya, inaga ilaaliyo wixii arrinta noocaasa u socda. Ma aaminsani aniga inay hadda jiraan oy xaggan ay ku leeyihiin waxyaabo, laakiin garaadadii iyo dadka nabadgelyada iyo dhammaantiiba waxaan idiin sheegayaa, arrimahaasina waa arrimo jire. Xuduudda inoo ilaaliya. Ciidan ma ilaalin kara, idinkaa ilaalin kara. Yaan laynagu soo dhex dhuumanin. Taana waan idinkala dardaarmayaa. Sidaas waxaan idiin soo jeedinayaa oo kale oo arrinka meesha ku jira xagga xukuumadda, madaxweynuhu wuu iman doonaa haddii la yidhahdo, wuu iman doonaa.
Kaftan kale aan ku xigsanayaayo, walaalkay Maxamed Deeq hadal buu soo tuuray uu yidhi: "Dadka goormaad la wareegteen?" Su-aashaas waxaan u malaynayaa bulshada ka jawaabaysa, magacuna saamayn buu leeyahay, ogaada. Intaasi waa kaftan. Runtii muhiimadda ugu weyn ee magaalada Qarar aan u soo marray waxay ahayd nabaddii ay isimadu ku soo tabceen ee ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali in aan gogosheedii u dambaysay halkaan ugu xarka furro, wixii ka dambeeyanaysaa ku taabagasho. Annagana qorsho dowladeed baan wadanay oo arrimaha master planka laga hadlayo ee murunku ka taagnaa, bal inaan iyadana waxay bulshada iska aragna ayay ahayd. Waxaad mooddaa labadiiba meel bay fadhiisteen oo guul bay inoogu dhammaadeen. Qararo wax badan kala hadli maayo xagga amniga iyo nabadgelyada, laakiin waxaan jeclaan lahaa xagga horumarka oon wax yar inaan ka idhaahdo. Magaalada Qararo safarkaygii ugu dambeeyey markii laga tegay kii nabadaynta wuxuu ahaa kii aan xarkaha uga jaray dugsiga sare ee ay dhisteen shacabka Qararo iyo qurbajoogtooda iyo macadkii ay dhisteen ee waxa weeyaan xarigga uga jaray. Waxaa nasiib wanaaga wax lagu farxo ah maantana waxa weeye health centerkii inay meel fiican gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan idinka boogaadinaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin runtii. Bulshadu markay isku tashtaan ee ay wax wada qabsadaan, dowladduna way taageeraysaa. Taageeradanu taageero af ah ma noqonaysee, mid aad indhihiina ku aragtaan bay noqon haddii la yidhaahdo. Arrinta kale waxa weeye qaybahan kale oo horumarka ah. Qararo waan ognahay wax badan bay u baahan tahay, baahiyo badan oo asaasi ah bay qabaan. Waxna waa waxa weeye wax heer degmo ah, waxna waa heer gobol, waxna waa heer deegaan. Wixii heer gobol iyo heer degmo ah, mas-uuliyiintii heer degmo iyo heer gobolba waa joogaan, iyagaa qaadanaya, iyagaana fulinaya haddii la yidhaahdo. Wixii iyaga awooddooda ka baxsanaya heer deegaanahana annagaa qaadanayna, jawaabaheedana insha Allah waad helaysaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay mashaariicyaha hadda maaragtaa soconaya, bilaabanaya ee looga faa'iideynaya bulshada waxa weeye xoolo dhaqatada ama waxa weeye reer guuraaga ah.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Eebbaa mahad leh caza wajalla kulankan karaamaysan inoo qabtay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay reer Qararo nooga dhaliyey dadkan quruxda badan ee sida wanaagsanna noo maqlaya, sida wanaagsanna noo soo dhowaynaya, sida wanaagsanna noo sooriyeynaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waa mahadinaynaa reer Qararo, aad iyo aad baannu idinku mahadinaynaa soo dhowayntii aad shalay noo samayseen.
Qiimaha lahayd, quruxda badnayd, sida qarannimada leh aad tolkiin iyo dowladdii la socotayba aad u soo dhowayseen. Jazaakum Allahu khayra jaza, Allah idinku barakeeyo. Amintu waa kulushahay, wufuudduna way kala ambabixi lahaayeen. Dhowr qodob baan hadalkayga insha Allahu tacaala ku soo ururinaya. Waa ta koowaad, wafdigani wuxuu u socday dowladda iyo dhaqanka ka kooban oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu soo gebagabeeyey magaaladan Qararo, qaybta dowlad deegaameedka Soomaalida, ee nabadayntii labada beelood ee mataanaha ah, ee mataanaha Hawd ah, ayay Qararo dhinaca dowlad deegaameedka Soomaalida lagu soo gebagabeeyey oo aannu rabnay inaannu idiin keenno oo Ilaahay hadduu kuu roonyo iyagoo wada socda idiin keenno oo aannu warkooda idin soo gaadhsiinno oo farxaddaa aad nala qaybsataan oo aad nala soo dhowaysaan oo aad laftigiinnu aad kelmataynkiinna ku tidhaahdaanoo walaalihiinnii idin aad ka damqanayseen ee colaaddoodu ay idin dhibaysay, ayaan meelna idinka aadayn ee idin saamaynaysay, insha Allahu tacaalaa inaad nala qaybsataan farxaddaas oan idin soo gaadhsiinno. Maasha Allah. Socodkayaga arrinta noogu lamaanayd waxay ahayd laftigeeda gelbin aannu gelbinaynay dowladda deegaameedka, dowlad deegaameedkeenna madaxda ee ka socotay, soo gelbinno oo soo gaadhsiinno ilaa Qararo si ay u sii ambabaxaan. Waxaan mahadinaynaa dowlad deegaameedka madaxweynuhu u horreeyo oo wafdigan soo diray karaamada leh. Waxaan mahadinaynaa hawshii ay qabteen oo hawshan haddayan u yimaadeen oo ayan nagu garabgelin oo ayan boonka iyagu xidhin. Boonkaa iyo ganaaxyadaa la kala dhex dhigay dadka dhiblwada lagama waayo haddaan dawlad iyo dabar cabsiiyo la helin. Si yar buu u furayaa. Wakhtigu inooma suuro gelin in aynu halkan ka akhrinno ganaaxyadii ee laga dhigay ciddii walaalaha nabday dhibaato ku soo celisa. Aan in yar gud maro insha Allahu tacaala ganaxyada, maadaama halkan mataanuhu ay deggan yihiin. Waxaa la isla qaatay oo la xukumay oo dawladda iyo dhaqanka Dhulbahanteba ay go'aamiyeen ciddii dhibkaa soo celisa ee ku soo celisa dil in 100 halaadoo dheeraad magta dheeraad ka ah in lagu ganaaxo. Waxaa la isla qaatay oo qoran oo aannu dawladda u igmannay inay fuliso ciddii dhibaatadaa geysata in la soo qabto. Inta la soo qabanayo dadkiisa, hadday hooyadii tahay iyo walaalkii iyo aabbihii iyo inadeerkii, in Alambakha la geeyo, xitaa Goday iyo lagu xidhi maayo Doollo. Deegaanka baraagaha iyo dhulka ay ku leeyihiin in dawladdu ay la wareegto inta ninkaa la soo qabanayo. Waxaa la isla qaatay wixii dhibaabo ah ee ka yar intaa ilaa iyo kicinta, ilaa iyo ciddii kicinaysa oo dawladda federaalku ay xukun ka soo saartay, dawlad deegaamaduna ay isla qaateen, ilaa iyo kicinta colaadeed ganaxyaa laga soo qoray. Arrintaa inay iyaga ilaaliso, inana aynu ku ilaalinayno u baahannahay. Maxaa yeelay ma rabno, mana aqbali karayno, mana oggolaan karno in dhibaatadani ay dib inoogu soo noqoto. Maalin walba wiil yari uu fikiyo, maalin walba in yari wiil yari uu fikiyo colaad tolka dhexdiisa ah, ma aqbali karayno. Mataanaha Hawd waxay isla qaateen ciddii dhibkaa soo celisa inay iyaga ku ekaato, shakhsiga soo celiya inay ku ekaato, inay meel siman uga wada istaagaan insha Allahu tacaala. Dawladda waxaannu ugu yeedhannay boonkaa inay xirto oo ganaxyadaa xirto. Waxaannu u wakiilannay inay fuliso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dareemaynaa ragga meesha maraya, rag hawlaha ay hayeen ka soo kici karayey ma aha. Madaxa hoggaaminaya waa siyaasadda xisbigan cusub ee maanta aad soo dhowayseen madaxiisa weeye. Howlaha wahaye waa dareemi karaysaan iyo baahiyaha looga qabay xaruntii uu fadhiyey. La taliyihii madaxweynaha maraya ee arrimaha siyaasadda iyo amniga, Meeshan uun keliya ma aha shaqaaqadu meesha ay ka dhacdee, afarta koone dowladda Soomaalida dhibwada waa joogaa. Intaa innagu inala go'doonsanaayo oo Ilaahay hadduu kuro inala joogayo loo soo qaylinayo lahaa horta tan meel aan dhigno. Wasiirkii waxbarashada yaa inala joogay oo xafiiskiisa looga baahnaa inay noo samraan, nala fadhiyaan, nala joogaan, nala shaqeeyaan. Guddoomiyaha gobolku gobolkiisii buu dhex marayey, soo sidaa ma aha? Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadinaynaa, aad baan ugu mahadinaynaa hawshanay nala qabteen. Arrintan master balaanka ama magaalo shaxaynta waa shaxaynta magaalada. Dowladda markii rag reeraha u dhashay oo Cabdifataaxan reer Qararo, wiilkeenna khayrka qabee Cabdifataax Cali Xuseen iyo Ilaahay hadduu kuureen Faysal Rashiid iyo Xirsi Cabdi Cabdibari iyo ay yidhaahdeen waynu u baahannahay. Waxaanu ku nidhi maxaanu uga baahannahay? Waxa aanu uga baahannahay master balaankani muxuu yahay? Waxay noo sheegeen laynama oga. Dowladda Itoobiya magaalooyinka u rajistar garaysan waxay ku rajistar garaysan yihiin magaalooyin la shaxeeyey oo dowladdu bangi ay ka furto oo post office ay ka furto oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku xisaabtanto. Waxaa degmo la inoo siin waayey Dhulbahantow, dee dalka magaalooyin kuma lihin. Ilaan magaalada waxaa lagu garan karaa marka la shaxeeye. Haddaynaan magaaladeennii ayan shaxaysnayn oo federaalka ayan u rajistar garaysnayn oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan la ogayn, maxaa wax laynagu siiyaa? Marka insha Allahu tacaala magaaladana waa dhex marraye, way ku barwaaqoobaysaa. Shaxayntaa la shaxeeyey xaq badan bay ku yeelanaysaa. Dowladdaad kula xisaabtamaysaan, bangiyada Etoobiyaad lacag kaga qaadanaysaan, qof muwaadinaad noqonaysaayoo ka had ma dhacaysa in lagu yidhaahdo xaggaad deggan tahay. Baasaboor hadday noqoto, hadday mutuqiyo noqoto, hadday noqoto arrimihii horumarinta oo dhani waxay ku xidhan yihiin dowladda ma u rajistar garaysan tahay oo magaaladani ma ka tahay. Haddaynu dowlad deegaanka isqabanno xitaa waxaynu u gudbi karnaa federaalko, intaasoo magaalo dowladda u rajistar garaysan baanu leenahay baanu odhan karnaa. Laakiinse haddaynu duurkan idhaahno dullaheennaynu iska talax talaxlaynaynaa, dee dowladda yaynaan waxba marka dhibin, ayaanu dhibin. Sidaad u qaadateen baanu idinla qaadannay, annagaa dhiiri gelinayna, annagaa nidhi dalkayaga horumarku ha soo gaadho. Si uu horumar u soo gaadhana meel la keeno waa in la helaa, meel inoo rajistar garaysanoo la keeno waa inaynu hellaa. Walaalaha Hagar iyo Hayaag aynu ugu ducayno nabadgelyo, aynu ugu ducayno. Halkan waxaa nala marayey oo hawshii durba bilaabay Bakaruuraa nala maraysay oo caaqilkeedii halkan uu ka hadlayey maanta. Mag baa lagu xukumay oo laga doonayaa, Allah u soo fududeeyo, Allah u soo fududeeyo. Guddoomiyahaannu ka codsadnay gobolka Doolo gaadiidka ay wataan inuu u sahlo si ay magta u ururiyaan oo dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Isna waa naga aqbalay, khayr Allaha siiyo. Mataanaha Hawd Ilaahay nabadgelyada uu siiyey ha u sugo, ha u siyaadiyo, ha u suubiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Reer Qararow, magaaladan magaalo barakaysan Allaha ka dhigo, nabadgelyo Allah idinku siiyo, nimcada uu idin siiyey Allaha idiin sugo, ha idiin barakeeyo. Dad iyo duunyo waxaad haysataan Allaha idiin wanaajiyo, Allaha idiin wanaajiyo, Allaha idiin siyaadiyo, Allaha idiin badiyo, Allaha idiin tamareeyo. Tagoogada iyo tamarta iyo tiska iyo haa.
30 bay ahayd.
Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Xaasaska iyo carruuraha Allah barakeeyo. Dumarka xanuun sheegtee xanuunka Allah ka dulqaado. Ma hooyo weyn oo naga codsatay duco, Allaha caafimaadiyo.
Wixii ay tabanayso Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Sheekh Axmed hawl badan buu noo hayaayo, deegaanka aad buu uga shaqeeyaaye, isaga iyo waalidkiiba Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Inta idinka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka wiilal hooyadu waxay tiri wiilal baa bukee, wiilasha ha laygu duceeyo, Allaha u caafimaadiyo. Qof kasta oo halkan fadhiya ee qalbiga waxa uu ku hayo wanaagsan Allaha siiyo, Allaha siiyo, Allaha u weeleeyo. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay carruur, Ilaahu adaa bixiye sii, Ilaahu adaa bixiye sii, Ilaahu adaa siin kara. Ilaahu annagu addoommaanu nahay, Ilaahu dhulkaannu kaa barinay samada naga aqbal. Ilaahu addoommaannu nahay oo ku baryaya ee Rabbiga yaa tahay, Ilaahu noo aqbal. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu ciddii welwel qabta iyo dhibaato iyo
Nabaqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi. Nabadee.